Toddoba qodob waxa ay burburiyaan caafimaadka maskaxdeena. Qodobka koowaad waxa uu yahay wax walba oo yareeyo wareegga dhiigga ee maskaxdeena ay u baahan tahay. Maskaxdeena waxay u baahan tahay laba shay oo muhiim ah. Qodobka koowaad waa dhiig, wareegga dhiigga. Wareegga dhiigga inta ugu badan ee jirkeena waxaa isticmaala maskaxdeena. Qodobka labaad ayadana muhiimka u ah maskaxdeena waxa uu yahay hawada nadiifka ah ee aan qaadanay ee loo yaqaano oxygenta. Waxaa jira marka waxyaalo yareeyo wareegga dhiigga ee u baahanta maskaxdeena. Waxaa kamid ah waxyaalahaas kafeega, daawooyinka dejiyaasha ah ee loo isticmaalo qofka inuu hurdo abuurto kale. Sidoo kale waxaa yareeya iyadana qaadka, sigaarka iyo cayilka xad-dhaafka. Intaasba waxay keenaan inuu hoos u dhac ku imaado wareegga maskaxda, taasoo saameyn karto ama burburitaan uu ku imaan karo maskaxdeena. Qodobka labaad waxa uu yahay in aan baran weyno wax cusub. Walba ee wax cusub aan barano, waxaa maskaxdeena waxaa kor u kaco oo xoogeysto wada shaqeynta dareensidayaasha maskaxdeena. Haddaan iska dhaaf inaan wax cusub aanan baranin oo afaraha aan ka qaadno, waxaa dhacayso in maskaxdeena uu wada shaqeyntii ay ka istaagto, halkaasna qayb ka mid a maskaxda ay ku dhimato. Sidoo kale qodobka saddexaad isagana muhiimka wuxuu yahay keli noolaanshaha. Soomaalida waxay tirahdaa kelinimo waa karaahiyo. Keli noolaanshaha waxa ay keentaa qofka waxay soo dejisaa cudurada ku dhaca maskaxda oo keena weliba ilowga, dementia. Waxay keenaa qofka markuu keligiis uu noolaado inuu bulshadiis uu ka go'o, xataa aakhir xataa waxay keentaa yaa lahaa inuu ku dhaco qofka cudurada wadnaha. Qodobka afaraad waxa uu yahay infectionka ku dhaco afka, ciridka iyo dhuunta. Infectionkaas waxaa muhiim ah in aan dhayalsan haddii uu nagu dhaco. Waxaa laga yaabaa adiga ama aniga hadduu infection nagu dhaco inaan dhayalsan lahayn, ciridka dhiiga isku arkay dhibaato ma lahan iyo inaan isdhahan laga yaabaa. Laakiin waxaa ogaataa, cilmi baarayaashii waxay ogaadeen caafimaadka in infectionka afka ku dhaco iyo dhuunta in ay saameyn weyn ku keenayso caafimaadka maskaxdeena, oo weliba ay ku keeni karto qaar kamid in ay burburiso oo caafimaadkeeda maskaxda hoos u dhac ku imaado. Qodobka shanaad asagana wuxuu yahay hilibka guduudan. Inkastoo uu noo leeyahay faa-iidooyin badan oo aan ka helno borotiin jirkeena uu u baahan yahay, haddana wuxuu nagu leeyahay oo noogu keeni karaa saameyn ballaaran oo ah in uu ka qayb qaato burburinta maskaxdeena. Qodobka lixaad isagana wuxuu yahay cuntooyinka qasacdaysan. Mar walba inaan iska ilaalino inta badan in aanan qaadanin cuntooyin qasacdaysan. Cuntooyinka qasacdaysan waxaa lagu soo daraa oo kiimiko, kiimikadaas oo ilaalinayso cuntadaas inaysan halaabin ilaa waqtiga ay dhacayso. Marka kiimikooyinkaas lagu ilaalinayo waxay anaga jirkeena ku sameyn kartaa in caafimaadka maskaxdeen ay burburiso. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka toddobaad waxa uu yahay inuusan qofka qaadanin malaay. Malayga waxaa laga helaa maado loo yaqaano omega fatty acid. Omega fatty acid maskaxdeena waxay u qabtaa baahi weyn oo ballaaran. Haddii marka qofka malayga uu qaadan waayo, waxaa muhiim ah inuu qaato meel kale ama supplement, waxa la daawooyin uu ka heli karo omega fatty acidka. Mar walba uu yaraado malaay in aad qaadan waayo jirkaada, waa mar walba oo caafimaadka maskaxdaada hoos uu dhici karo. Asalaamu calaykum, waa mahadsantiin, jasaakum Allah khayr.